Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya. Berri 200,000 oo ninnaha inaga dhimata ee magaalada Laascaanood iyo ereyadaa berrito dagaalkii abid ugu darnaa waa inaad ku qaaddaa, waa inaad baabiiso ra'iisul wasaaraha, ama waa inaad meyd ku keentaa, ama waa inaad ado soo qabtay keentaa. Waxaad maanta dhigato iyo waxaad maanta sugto yaanay jirin. Maanta dal midaysan baad haysataa, ciidan midaysan baad haysataa, ummaddii reer Somaliland oo wada socotaad haysataa, ciidamo jabhada baad haysataa. Caawa waxaad qaadaa dagaal abid.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Itoobiya, khilaafka Eritrea iyo Itoobiya oo sii xogeystay, ciidamada ugu tirada badnaa ee dowladda Itoobiya ee geenaysa xuduudka Eritrea ee la wadaagto Amxaaro iyo markaasi Tigray oo heshiiyey inay markaas soo afjaraan Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Mustafa Cagjar oo ka codsaday ONLF in wadahadal ay la gasho, maadaama uu markaasi dareemo culeys weyn oo ku saabsan kursigiisa, isagoo markaasi tuugo dulmi badan ku tilmaamay oo dadka laan jiray xisbiga Cabdi Iley ee TPLF ula dalinaya. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhammaantood waxay doonayaan inay la dagaalamaan Tigreega oo waxay difaacanayaan xisbiga PP, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Coldoon xarigiisa oo markaasi shalay lagu xiray deegaanada Somaliland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dad fara badan oo dhahayo waa in Xamse Cabdi markuu tago Laascaanood Somaliland ay weerar qaado, magaalada Laascaanoodna ay qabsataa, Xamse Barrena ama inay dishaa ama inay gacanta kusoo dhigtaa. Arrintaas ayadana waa falaqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey khilaafka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, koonfurta Soomaaliya dagaalada ka jiro xaggee wax marayaan, khilaafka kooxda AS dhexdooda u dhexeeyo intee ayaduna markaas wax maraya, soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ula soo saaxiibka Faragod aan rabo arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, Jabuutina waxaa la sheegay inay bil u qabatay inay markaasi dadka Etoobiyaan kasoo jeedo gebi ahaanba laga saaray gudaha dalka Itoobiya. Marka waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya culeys weynaa saaran Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxaana la sheegay inuu dowlad deegaanada dalka Itoobiya ugu yeeray inay difaacdaan xisbiga PP ee talada hayo, haddii kale dhammaantood xilalka ay weyn doonaan. Waxaa la arkayaa layidhi madaxweynaha Canfarta, madaxweynaha Oromada Shimelis Abdisa iyo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, Awal Arba, rag kaloo fara badan oo markaas heshiinayo oo dhahayo TPLF la dagaalamayna. Maxay arrintaas noqon kartaa? Dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana xagoo maraya?
Agoniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Arrintan waxaa keentay, dhowaan waad ogeyd in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed inuu yidhi golaha federationka ee dalkaasi Ethiopia ii ansixiyey inaan faragelin ku samayn karo deegaanada dalka. Arrintii markii loo ansixiyey, ugu horreynba wuxuu ka tallaabo qaaday deegaanka aan Sidaamada ayuu ka tallaabo qaaday. Madaxweynaheediina waxaa lagu eedeeyey musuq baahsan iyo wax isdabamarin iyo dhulal fara badan inuu wax weyn galay baa yaa lagu eedeeyey. Waa tii xilka laga qaaday ee baraha bulshada iyo meel walbaba lasoo dhigay. Tigreegu arrintii markay maqleen, ciidamadoodii ayay soo dhaqaajiyeen, oo weliba kuwii Adigrat iyo Zalambessa iyo Shareere iyo deegaanada ku sugnaa ee faraha badnaa oo ilaa iyo 280,000 lagu qiyaasayo ayay xagka dhankan Addis Ababa looga soo baxa, wadada weyn ee haratirista isku xidha Addis Ababa iyo Makala ayay soo aadeen, iyagoo marka xadka xiranaya. Dhanka kale Canfartan way aadeen, dhankan Amxaaradu iyagu heshiis bay yihiin oo wax hadda qorshe oo ka taagan maba jirto, laakiin deegaanadaasi xidheen. Marka arrintan waxaa keenaya dhaqdhaqaaq baa jira, dhaqdhaqaaq colaadeed baa jira oo aad moodo in dabada laga wado. Dr. Abiy Axmedna dowlad deegaanadan wuxuu ka rabaa ciidamo ka rabaa, oo haddii dagaaladan ay bilowdaan ciidamo looga hortago TPLF iyo qoladan isku dhafka ah ee Abasiniinta la baxay. Maalin ka hor buu ahaa markuu sargaalkii hore ee haysan jiray ciidamada Liyu Booliska deegaanka Amxaarada uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay heshiiyeen Abasiniinta, loona heshiiye Kushitiga oo la doonayo in, ma garanaysaa, meesha laga tuuro Oromada iyo xurufadeeda meesha laga tuuro. Marka meeshan waxaa loo dagaalamayaa Kushitiga wax la leeyahay oo Abiye iyo qoladan Oromadu ay horboodayaan iyo nimankii la oran jiray Abasiniyiinta oo, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Eritrea ay ugu tuwan tahay dalkaasi oo 120,000 oo ciidamo ay ka joogaan waqooyiga dalkaasi Ethiopia, Amxaara oodaheedii wadato iyo nimankii Tigreega ee TPLF oo iska dhex saaray viruskii in dhawaalaba ku dhex jiray oo hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda. Marka xaaladda Ethiopia ma degana. Qolo walbana waxa uu leeyahay lidinkama xigo Ethiopia, wixii baad ku leedihiin qolo walba Waa inaad deegaankiina ciidamo ka keentaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa igu maqaalo ah ilaa iyo 25,000 oo Soomaaliyeed ugu yaraan in hadda ay diyaar yihiin, ilaa 6,000-na laba sii horumariyo dhankan Etoobiya la geeyey. Marka xaaladdu ma degana, deegaan walbana wuxuu isku dayaa inuu difaacdo waxyaabaha kasoo jijiila waqooyiga dalkaasi Etoobiya, laakiin waxaad moodaa inaysan difaacsho ahayne qoladan Oromadu inay waa ku baryey. Kadibna kolley markii lasfara saarana ismalihi waqti badan bay qaadan doontaa. Waxaana isleeyahay in dee uu nidaamkan isbedeli doono oo Etoobiya ay maaragtay mustaqbalka Etoobiya ay isbedeli doonto ayaan aaminsanahay anugu.
Fargodow, marka Eritrea iyo marka Etoobiya waatooda daansi ka dhexeeyey oo labada dhinac khilaaf oo ka dhexeeyey. Eritrea ciidamo tiro badan ee gudaha dalka Etoobiya keentay. Abiy Axmedna waa kan hadda dhahaya ciidamaha la geeyo xuduudka Eritrea, gobolka Canfarta iyo meelo kale. Marka Abiy ma wuxuu iska difaacayaa nimankan Eritrea mase wuxuu iska difaacayaa Abasiniinta oo isagu xilkiisa doonayo? Marka yuu la dagaalamaya Abiy Axmed? Meel wax ka bilaabo hadda ma garanaya, in la isweydiiyo ayaa u baahan. Marka see noqon kartaa xaaladda mustaqbalka Abiy Axmed?
Wallahi Abiy Axmed horta waa nin waxa weeye haddii behe kuusamo ogol yahay muddo dheer bu horta hadda jooga oo muddo yar ma joogo. Abiy Axmed 2018-kii bishii February baan jeclahay in uu qabsaday xukunka dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed hadda wuxuu ka talinayaa dalka Etoobiya 7 sano iyo 2 bilood buu ka talinaya, inkastoo dhanka xuquuqul insaanka iyo isu socodka dadka bulshada, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ay wax badan hadda ay dareemayaan oo iska nafisa, laakiin dhaqaale ahaan iyo khayraad ahaan wax badan oo isbedelay uusan jirin. Marka laga yimaado golduleelooyin yaryar oo dadka, ma garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida nimankan hadda ugu sarreeya mas-uuliyiinta ay u golduleelayeen dad yar mooyaane, laakiin bulsho weynta Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida wax macnaa iyo wax qorsho oo ay halkaasi ku hayaan gebi ahaanba ma ay jirto, haddii behe kuusama ogol yahay. Marka waxaan isleeyahay dagaalkan iyo xaaladan mid baaqanayana ma aha. Abiy Axmedna dee waxa weeyaan dowlad deegaanadan dalka Etoobiya ka kooban waxa weeye inuu la dhilgareeyo oo kolley mustaqbalkiisa iyo siyaasaddiisa kala dhilgareeyo si kusii joogi lahaa ayuu geed gaaban iyo geed dheer u fulayaa. Waana ogaan doonaa kolley, laakiin Etoobiya way karkaraysaa guud ahaanba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar naftigiisa xilkiisa halis ku jira leeyahay. Nimanka ONLF indhaha u shitay, wuxuu leeyahay aniga wadahadalan ogolahay. Maxay noqon kartaa maanta Mustafa Cagjar inuu leeyahay ONLF inaan wadahadal la galaan rabaa, xaaladda hala dejiyo? Soo odagu inuu kululaado ma ah?
Wallahi hadda ismalihi wuu kululaaday ismalihi, markee ONLF midaysan maanta maba jirto, oo intii ugu badnayd ama golo dhex ha noqoto ama saraakiisha ciidanka ha noqoto ama maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta ha noqoto, intoodii badnayd horta waaba inta kula qalin daaranaysa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda Mustafa uu gacanta ku hayo weeye. Haddii beydka uusan ogolyahay hadalla uu leeyahay hadday xil ka doonayaan yaan banaanada laga raadinayna shacabkooda ka raadiyeen, waan arkahayay oo uu kaga hadlayay munaasabadii isbeddelka 2018-kii ka dhacday gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya uu ku xusahayay munaasabadaasi, waa arkahayay inuu Mustafa kaga hadlay. Laakiin anugu hadda isma lihi ONLF baa culays ku haysa, waayo ONLF shirkii Goday wixii ka dambeeyey waan ogeyn meeshii ku dambeysay. ONLF waxaad moodaa intayna soo xaroonin ka hor ayay ONLF, ma garanaysaa, anigu yaan isleeyahay ayay dhimatay baan isleeyahay, oo kafan intii loo geliyey, kafantana loogu geliyey Eritrea, kadibna dowlad deegaanka Soomaalida shirkii ka dhici jiray Goday ayaa lagu xabaalay. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto ONLF. Anigu waxaan ku naqaanay dad halgamayaal oo halgamo oo waagii hore ayaan ku naqaanay, laakiin hadda ONLF waa un magac, waa title unba hadda ka jira. Wax Itoobiyana way ogtahay, Itoobiyana hadda wax macno ay u samaynayaan ma jirto oo macno kuma samayn karaan. Deegaanka Soomaalidana waan ognahay macno kuma samayn karaan. Kuwa joogana way iska joogaan, iyagaasi kula qalidaaranayaan oo kolba wixii loo tuura iska qaadanayaan. Kuwan dibadaha joogana ayaguna magacii iyo titlekii unba iska wataan. Marka anugu ma arko ONLF saameyn ama gudo ku yeelan ku leh ama dibad ku leh ama maxaan ku dhahay bahalkii kule kumaana arkin. Marka qoladaas waa niman waxa weeye ay u dhamaatay wey.
Fargodo, aad iyo aad aa mahadsan tahay.